Daawadsiinayaan ee ay xiniiya tusayaan, Aabba Muusey magaalada ku wareejinayaan. Waa ninka u yimi inuu dagaal ka rido, doorashaduna sidaa ay ku waayaan ayay iyagu tuurta ku qaateen.
Dhagaweyne isdhegayso.
Maxay tuurta ku qaateen?
Dhagaweyne.
Mas bay tuurta ku qaateen.
Kaasina maaniga.
Wadkii dilaya bay tuurta ku qaateen. Kii weligii haysanayay ee doorashadooda ee xukunkooda seejinaya bay tuurta ku qaateen. Waa kaa caqliga yaalla meesha. Taasi waa meesha waxa yaalla. Waxaa soo raacday, maxaa lagu heshiiyey Ceerigaabo? Maxaa lagu heshiiyey 1993? Maxaa lagu heshiiyey? Toddoba ninoo guddiya bay samaystay. Waxay ku heshiiyeen wax la yidhaha maamul. Kumay heshiinin inuu yimaado, laakiin 25 sannadood bay Somaliland geysatay, calankoodana ay ka taagteen oo iyagu ku tooraboodhlaynayeen. Laakiin guddidii iyo reerihii ku heshiiyeen 93 maxay ku heshiiyeen? Toddoba guddiya reerahaasaa samaystay magaaladeenna nabadeeda, ciddii wax samaystay inaynu soo qabanno, sharcigaasay kala qorteen. Yaa baabiiyey guddidii? Maamulka Somaliland ayaa yimi. Askar bay keensadeen, maayir bay keensadeen, maamul bay ka dhisteen, cashuur bay ka gurteen. Dadkii la deganaa maamul may lahayn, qasab bay ku noqotay in cashuurta laga gurto oo ay maamulkaa hoos joogaan iyo calankaa laantee barabaraa leh. Halkaasay maraysay, lagumana heshiinin. Guddidii nabadgelyada meesha haysay waxaa ka dulqaaday maamul la yidhaahdo Somaliland. Waxaa ku dambeeyey Muuse oo against ka ah dadkan meeshaba jooga, against ka ah oo doorasho doona iyo muddo kordhin doona. Halkaasay ka dayaantay dadkii. Haddaba caynkaas ahaa maxaa lagu sameeyey iyaga laftigoodii? Maalintii Ceerigaaba aad ogeydeen wixii lagu sameeyey Laascaanood, ayaa inan kasta oo raama leh ama indha cascas oo soo gala magaalada ayaa waxaa lalahaa si dagaal looga rido. Intaasoo goor buu Muuse isku dayey inuu dagaal Ceerigaabo ka rido. Why? Because kuwa Garxajis la yidhaahdo, beesha Garxajis la ayaa yidhi annagu dagaalka kuma jiro. In dagaalkaa la soo geliyo, doorashadana la waasiiyo ayaa in badan laysku dayay. Intaasoo ninbaa laga dilay Dhulbahantee, lama dhaqaaqin, may dhaqaaqin Dhulbahante. Why? Maanta in caruurtooda lagu xidhxidho oo kii hadla la yidhaha ma hadli kartid, iyadoo oo ay ogaayeen kuwa Garxajis la yidhaahdaa caruurtooda wadar wadar loo aasayey, madaxa looga tooganayay iyagoo siidhisita oo ay daawanayeen, oo Ceerigaaba lagu laayay iyagoo mudaharaad, iyo Burco lagu laayay, oo Hargeysa toban toban loogu dilay, oo 101 qof laga dhaawacay, gawaadhi madaxa laga mariyey, xiniyaha laga saaray, hablahoodii labaatan labaatan caruurteed underage-ka ahaa jeelasha Gabiilaya lagu soo xidhanaya, lagu garaacayay. Iyagoo gunimadaa qaatay ayay waxay damceen inay reer Harti la yidhaahdo oo Ceerigaabo la degan gunimadii lagu sameeyey halkay ka aargoosan lahaayeen Muuse Biixi ee ay la dagaalami lahaayeen, iyay iyagiina yidhaahdeen annaga kuwan baanu sii gumaynaynaa, oo ay ka ogolaadeen magaaladii ay majority-ga ka ahaayeen, ay ka ogolaadeen in Muuse uu ku tooriboodhleeyo oo dadku laayo. Iyana waa qodob kale, waa laba gardarro isi saaran. Maanta Harti intaasaa maamulka ay ku hoos joogeen oo ay ku dul qaadanayeen. Maamul bay samaysteen, xaafad bay leeyihiin, dusha iyo hoos baa la yidhaahdaa. Labadii ninoo ugu horreysay ee baayac mushtari ka furtaa waxay ahaa nin Garhweyna iyo nin la yidhaahdo beesha Naaleeye Axmeda. Labadii dukaanay ugu horreeyena labadaa nin baa ka kala furtay. Warsangeligu marka dambe ka furteen baayac mushtariga, because magaalo weyn oo la yidhaahdo bahashii bay lahaayeen, la yidhaahdo Laasqore la yidhaahdaa bay deganaayeen. Dhulbahante nimanka la yidhaaho ayaa deganaa. Labadii dukaanay ugu horreeyey nin Xaamid Tuurwaan la yidhaahdo iyo nin Naaleeye Axmeda baa ka furtay. Sidaasay magaaladu ahayd. 1921na magaala laga dhigay oo Ingiriisku aqoonsaday.
Heavyweight التاريخية.
Ha u badnaadaan Garweyn ama
Incoming call. Incoming call.
Isag isag isag.
Incoming.
Dhulbahantaana nin baa ka soo baxay, waa garanaysaan. Ka kaale maanta kuwii dulmiga lagaga samaynaya Somaliland ku samaynaysay ee jeegaaniisamka loo adeegsaday ee sagaalka goo dhabarka lagaga dhuftay ee Ceel Afweyn maamulkii ku leynayay dadkooda intaasoo sannadood, ee maalin walba inta loo dhaarta dhabarka laga tooganayay, ee loo adeegsanayay cuqaashooda iyo salaadiintoodu u hayeen cunaha.
Waladayaga. Waa ragga dhiigga leh.
Walow ay iska celinayeen ee maalin walba dhabarka lagaga dhufanayay ee maanta ciidan loo samaystay, mid maxay tahay maamulo Muuse ah iyo mid inankiisa ah oo Hargeysa u samaystay carruurta Garxajis ku xidhxidho iyo mid Ceel Afweyn loogu samaystay, intaasoo isu daba taalla ayaa la yidhi haddaba dagaalkii hadday diidaan harti waa inaynu gelino, qasab ku gelino, doorashadana waa siino. Waa kuwan iyagana kuwa Garxajis caqligoodu. Waxaan maanta arkayay maqaal yaroo aan qoray, message aan qoray, iyagoo igu soo caaya Oo igu leh doqon.
Bale baladee. Waka.
Aniga doqon bay yaqaanaan.
Waa run.
Ninka maxaa la odhan jiray nabadda yaqaana dagaalkana ayaa wax ka tara.
Ayaa wax ka tara.
Ninka xaqa yaqaana ayaa xaqdarradana wax ka tara. Sidaasay Soomaalida odhan. Laakiin maanta waa doqonnimada nagu raac in Muusena adeegsado, in deegaan yarna laga soo adeegsado galbeeda, in sida awrtana loo rarto, in dadna lagu diro, in magaalada laga rido, dab lagu rido, Muuse ka rido, inuu doorashadana waasiyo weligiiba iska haysto. Yacni nagu raac bay iyana leeyihiin.
Salute abti.
Waaba kuwa isoo caaya ila dagaalamayaaba waa kuwii Garxajisaan lahaa war yaan dab lagu shidin deegaankiina. Xalku waa maxay?
Oway oway.
Waxay leeyihiin magaalada annagaa leh. Dadka Soomaalidu dhegeysta u yeera dadka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo haddaynu nahay Garxajis bari annagaa leh, anugu cid wax kama qaado. Good, good and well.
Sax.
Haddaan harti waxba ku lahayn, is okay. Waxaan leeyahay markaa haddaa leedihiin hadal ma yaallo, maamul bay samaysteen harti, way ka goosteen Somaliland, kuma jiraan calan Somalilandna lagu xukumi maayo. Sidaad shalay dowladdii Siyaad Barre u diiday inaanay ku xukuminaad tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Ma u malaynaysaa nin raga oo kula midi inuu 20 sannadood isagoo ku hoos joogay, 27 sano, 97 baa la geeyey, 27 sannadood isagoo ku hoos joogay inuu maanta isagoo kaa baxay dulmigaagii iyo xaqdarradaadii, dulmigaagii ka cararay, adigu aad isku haysay ee dadka ku haysay, inuu kusii hoos joogayo, inuu dadkiisa kugu daawanayo, inaad ku xukuntaad ku laysaad tiraahda ma hadli kartaan, ma u malaynaysa in raggii kaa yeelayo taad adigu shalay diiday?
I don't think so. I don't think so. Waa inuu
Waa tan cadaaladdu, waa tan ta muslimka laga rabaa, waa tan iyagaa su-aashaa weydiinayo.
Wallaahi waa sheekh.
Ina Suldaan Cali oo sagaal goor jebiyey Garxajis ama Habar Yoonis reerka la yidhaho, sagaal goor buu jebiyey oo kiish ku qaatay, kiishan dad ku qaatay loogu riday, ayaa maanta la isdifaaca, ayaa iska difaaca. Ina Sulub baa halkii u soo maray, halkii baa looga soo dhiibay gurigii Morgan.
Waay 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 waay, taasina waa shirigale weeye. Waa abtigay wallahi taana ugu qarxiyey abtiyow isug raalliga haw abti abti raalliga.
Gurigii Morgan ina Sulub baa u yimi, siduu weligiiba 1996 Garxajis uga hor yimi u jebiyey, siduu Ceerigaaba iyo kuwa Sacad Yoonis la yidhaahde ee maalin walba inta loo dhaartay la gaadayey uu u dhabar jebinayey, siduu maalin walba carruurtii lagu laayay Hargeysa u dhabar jebinayey, siduu maalin walba doorashada ugu dhabar jebinayey, ayuu maantana yidhi dagaal iska difaaca, ayaa iska difaaca.
Yar Maxamed.
Maxay sameeyaan harti dadka Soomaalida? Anu reer Burcaan ahay, qabiil Garxajis wax la yidhaha baan ahay, qolo la yidhaaho, laakiin maxaan ahay? Qof cadaaladda yaqaana.
Waay.
Qof anigu yani dad badan baa aniga nacas bay haystaan aniga.
Abti iyagaa nacas yaa Kuma haystaan, kuma haystaan.
Nacas bay haystaan, doqona. Kuwan kale ee la yidhaha Somaliland aniga nacas bay i yaqaanaan.
Ha ka yaabin abti.
Laakiin aniguna maxaan u aqaanaa?
Handicap.
Muhiimaddu waa wax ii yaqaanaan. Anna waxaan soo aqaano anaa aqaana. Waxaan soo aqaanaa qof cadaaladda Ilaahay uu yidhi uu sheegay war qabto walaalka aabbahaa qabo hadduu dulmi samaynayo. Waxay ii haystaanay igu yidhaahdaan waxa tahay adigu, waxa tahay qolo kale, ma tihid annaga. You know why?
You know why?
Because waxaan ka celiyaa beenta iyo riyada. Xad baanu leenahay, waar ma lihin. Dowlad baanu ahaan jiray, waar ma idin lihin. Calan baanu lahayn, waar ma idin lahayn. Xamar baa laga lahaa calanka, Israel bayna soo siisay. Waar dowlad ma idin noqonin, calanka waxaynu ku qaadanay Xamar. Waar weligiin dowlad ma noqon kartaan, aqoonsi ma heli kartaan. Yaa yidhi aniga? Yaa yidhi 25 sano? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ina Cigaal baa ku yidhi, cid waliba way ku tiri, ciddii caqli lahaydba way ku tiri. Geel jire iyo caruur yaryar oo irbad beena lagu muday, qalbigii quluubta laga xiray ayaa isugu hadhay.
Waa gartay abti.
Dadkiina dulmi ku samaynaya.
Waa gartay.
Maanta laba kama dhaxayso. Guddidii Garxajis nabad bay ku dhawaaqeen. Ina Suldaan Calina isdifaaca buu yidhi. Dagaal buu ku dhawaaqay. Guddida Garxajis markay reer ku hadlayaan, reer Harti la yidhaahdo, markay doonayaan nabad ugu baaqayaan, iyagu Ceerigaabo ma xukumaan mise Muusa xukumaa?
Muusey tuurta ku sitaan oo dagaal ka riday oo dagaal ka riday. Iyagu Ceerigaabo ma odhan karaan Muuse iyo askartiisay baxaan, annagaa Harti la dhiilgaraynayna, ma odhan karaan? Waa qodobka koowaad ee shuruudda ah. Muusoo dagaal ka ridaya si uu u
Maxaan imika idin lahaa? Halkan nalaga dilay waa odayaasha. Maxaan lahaa? Ma odhan karaan buu yidhi. Bal hadda ilmaad reebo waa inaad bal horta ninkan xigmadda ka daadanaysa dhegaysta. Ma odhan karaan, waayo Muusay u shaqaynayaan oo mushaar ka qaatan dee. Ninkaasaa loogu necebiye ka war. Ilaahay baan ku dheeriya, ka warrama. Ninkaasaa loogu necebiye dhiigga islaamka ah ee walaalaha daadanaya ka soo hor jeeday, runta u sheegaya ayaa la neceb yahay. Mid kalena waan idiin sheegaya, waxoogaabaa ayaanu nahay, waxoogaa ma badnin. Waxaan diirka beenta dee xaqiiqada la soo taagani waa in yar baanu nahay. Ninba meel buu nagaga hadhaa, ninba meel buu ku hadhayaa. Waxaa jira xanuun laga dhaadhiciyey oo haddayaga ninkaa dilaya ee carruurtooda siidhiga ku laayay ma arkaan, ma arkaan, wallaahi ma arkaan, oo bilaahi ma arkaan, oo tallaahi ma arkaan. Hadda waa Ceergaaba meesha siidhiga lagu laayay. Aabe Muuse kuwii bay leeyihin, miyaanay ahayn waddadii ha raqlayso oo idinkoo arkayo ayna maraynte. Ninkaasaa la maagaya dabeeto markuu u sheega soo fadho, baleeg baleeg waxaa nagu samaynayo tani may way dhaaftay tiiyo maaha sidii tani waa nasabadii baa lasoo weeraray ya nasabadii ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haysto muddo kordhin u samaysto against iyaga, iyagu ma iska saari karaan Muuse? Waa shuruudda koowaad. Waa talabaade, xaafadooda inay calankooda ka taagtaan oo ay maamulkooda ka dhisaan sida Gaalkacyo ma ogol yihiin?
Maya.
Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, inay maamul labada maamulba iska saaraan oo heshiiskii shalay iyo axdigii laysu maray inay iyagu ilaashadaan oo labada maamulba iska saaraan, calanka Somalilandna ku soo xidhaan meesha ay leeyihiin deegaankooda oo ay iyagu nabadooda iyo magaaladooda ka shaqaystaan, ma yeelayaan?
Maya.
Intan bay ku xidhantay maanta. Xalkuna waxa weeye, haddii Garxajis baryo oo ama waxa la yidhaahdo maxaa ti iisaan iisan waxaad doontaan ee zanamiisan taa doontaan iskugu yeedha. Haddaa magaalada leedihiin oon Harti ahayn, Harti dib idinka yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Iyagoo Somaliland ba idinka baxay, Ceerigaabaan idinku xukumayna, idinka yeeli maayaan. Haddaa magaalada leedihiin, ka saara Harti. Simple. Ninkii rooni reerka hoo hadho.
Heavyweight.
Ninkii rooni hadduu Harti ku xoog roonaadana idinka ka baxaya. Haddaad ku xoog roonaataana oo aad leedihiin sidaa aniga igu leedihiin annagaa leh, haddaad sidaa leedihiin ay dhab tahayna, ka saara Harti. Simple as that. Laakiin naba inay dhacdo, naba inay dhacdo sidaa u barateen shalay ee ay idinku diideen in nin kale idinka yeelo.
Laa ilaaha.
Calanka yare barabara laale baan idinku xukumaynaa. Nin hadli karaa ma jiro, nin wax sheegi karaa ma jiro, nin juuq odhan karaa ma jiro. Taasaa keenteen, soo maaha? Ma idinka yeelayaan waxaad diideen rag?
Waa maya, abti.
Nin waa ayo oo markaad adigoo kale iska soo qaata.
Exactly.
Harti maanta idinka yeeli maayo. Either way, idinkoo reera reernimo ula dhiilgareeya, tuura maamulkan Muuse Biixi iska saara, askartiisana magaalada idinku soo xigtay gaarka u leedihin geesta maydh geeya. Idinkoo reera la dhiilgareeya. Either axdigii shalay la wada galay qaata, iska saara calanka yar, ama xaafadiina sudha, iyaguna kooda ha sudhaan. Waa intaa arrinku, wax kale ma yaalaan. Laakiin nabad baan ku baaqayaa. Muusena dagaal buu ka ridayaa, carruurtiinuu laynayaa, waanaan ku xukumayaa, calankaygaanaan kugu xukumayaa. Bilari halkee laga helaa? Haytabin, haytabin, waalidka lama caayo. Adigu jeelkiira ku geenaya liinta dhanaana.
Marba eeg majarmadii ma ka Qaar bay furmaysaa baasha.
Aniga laftigee waxaa la mid lagu cabo liin
Ilmaada raya abtiga walaynu geesiyahay. Eege, waxaa jira orgobayaal alamsada wixii daganaya silaasha baan idhi. Markaad maaragtay masharafada bilowdo, qaar bay baashu furantaa, waana qaandee. Mar socod barashadii dooda mar baan anigii abtigay wada bilowna, ma garanaysaa? Halgankan waxaan markaasuu isagu wuxuu qabtay nabad iyo nolol iyo Masha iyo ceelkii Muqdisho. Anna qablacadii baan intaa marba in ka soo qubay, marba in ka soo qubay, marba in ka soo qubay. Way gurigaaga markaad nadiifiso yaa guryaha kalena la eriyadaa. Imika isla wada urta. Qarmuunkii baa loo wada joogsan laayay. Ilaa iyo koonfur halka ugu dambaysa, ilaa waqooyi halka ugu dambeeya uray imika waa bilcadii. Marka markii uu majarafadiisii qaatay abtigay ee uu dardaray, mid qaar bay furanta. Markaasuu ahaa caytamin. Way arag waxa dhacay. Ninkan horta waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo reer Burco ah oo reer Weyda. Habar Jeclaa dhashay. Habar Jeclada Burcaa dhashay. Aadan Madoobe ahaaya, Yeesif ahaaya ma garanayo. Booranta ahaaya ma garanayo. Habar Jeclaasaa dhashay. Dabadeeto dagaalkii Laascaanood waa ragga ka qayb galay, waa ragga dee diliinka labadayada iyo dabeeto isagoo tareen ka gelay bay Habar Jecla jidgooye u gashay. Baseball bat bay la dhaceen. Markaas waxba la weydiy manuu ashkateyna ka war. Meelahaasay ku dhufteen, meelahaasay dawaada gow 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 yaa. Mase mar hadday abtiyaashay dileen waa nimankaa inankay dhaleen yaa ayay intay jidgooye u galeen tii wadaama gooye yaa. Marka bal hadda abtigay haynoo wadeesu yaa.
Lagu cabo liin, maxay tahay, liin milix lagu cabo. Dheg dheg, dadkan waa kuwan ma ogola, dhegahani uma daloolaan wanaag. Kibir bay ka qaadeen, dulmi bay shalay sheeganayeen, lafay sitaan, dad bay dulmi ku samaynayaan aan hore loo arag, kibir ku samaynayaan. Waa adi ka arkayaa nabad ma rabaan. Markaad nabad ku dhawaaqayso waa inaad ka qaban kartaa oo aad apology ka bixin kartaa. Muusa dagaalka ka ridaye, askartiisii baa joogta, uu amarka sii siiyey intuu u yimi uu yidhi rida dagaal, waanay rideen. Ma qaban kartaa adoo Garxajis barya? Maya dhadee. Aabba Muuse tuurta ku sidataa soo maaha? Somaliland baad tuurta ku sidataa soo maaha? Dulmi baad tuurta ku sidataa soo maaha? Magaaladaad leedahay soo maaha? Qabso, laakiin harti waxaa la iskaga baxaa. Haddaa ku dagaalamaysaana magaalada leedihiinna oo ay sidan tahayna, ninkii rooni reerka ha u hadho. Waa diideen dadkani dulmi, dulmi saaran baa Somaliland ka jira, iyagaa dulmi isku haya. Kuwan maanta Somaliland u doodaya Muuse dhabarka ku sita ayuu cadowga koowaad u ah. Muuse waa cadowga koowaad ee Garxajis.
Wallaahi waa run, wallaahi is true.
Ilaaha abuurtay baa ku dhaartay inaanu cadow
Ilaaha macbuudka baan ku dhaartay, anaa ku dhaaranaya. Number one cadowga koowaad ee Garxajis waa Muuse. Nin kastaba naftiisa ha harsa. Ilaahay baa idinku dhaariye, doorasho taagnayd oo aan dagaala dhicin oo aan siiri la qaadan ayuu Disembar buu Nofembar ka soo horreysiyey. Ururo beena isagoo ciyaal kubad Berbera la ciyaaraya. Ururadu waa furan yihiin. Urur hadlaya maad aragta? Nacayb miyaan ahayn? Anigu goorta Garxajiso wax kugu soo degayaan ma garanayo. Iyo khiyaaligan yaree isaaqiyanka ee beentaad ku nooshahay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo oranku wadinkii Marya Alool yidhi waa laysugu kintay. Maantana qaran baa la difaacaya, kii isugu kaa tegey dee aday ku taalla ee kuu diiday inaad kursigaa timaado. Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Jeclana ma aqaan, Garxajisna ma aqaan. Waayo aniga cadowga koowaadaan leeyahay waa magaalada Hargeysa iyo maamulkeeda. Riisanka bari baan ka soo jeedaa, waa nala baabiyey. Dadnimo, diin, dhaqan, hanti, dhaqaale, waxbarasho, wadooyin, caafimaad, wax walba waa nalaga gooy. Afar munaafaq baa u shaqeeya, horena waan idinku sheegay. Markaa ninkaa Caynaanshe, Caynaanshe dalab hala
Cadow kala lahaynan Garxajis ahayn, iyana tuurtay ku soo qaateenba isagoo shalay harti waxaad ogta ku sameeyey oo ay magaalada joogaan ayay weliba askartiisi siduu dagaal uga rido. Ay odhanayaan kani Laascaanood buu ka yimi qabta, kani raamuu leeyahay qabta, kani indha cascas buu leeyahay qabta, Laascaanood buu kasoo hadduu ka dagaalamo waayo miyaanad 8 bilood garaacin? Dulmi dulmi saaran, dulmi dulmi saaran, waana rogmanaysaa. Ilaahay dulmiga ma jeclaa.
Wallah, maasha Allah.
Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Ummadduna hadday dulmi iska qaban weyday, sidan isku raacdo oo ay sidan noqoto, way rogmataa.
Way rogmataa walle.
Baleeg, 20 sano horteed wixii aan u sheegay bay maanta ayay cabaad ayay arkaysaan sida u cabaadayaan.
Because indhahana way xidheen, qalbigii quluubtana waa laga xidhay, furaa lagaga dhijay. You know why? Maantana maxay leeyihin? Sharikadihii baa Soomaaliya lagu soo qoray, wallaahi hawadii baana lagala wareegay, badiina iminkaana lagala wareegaya.
Oh, yeah.
Maxay tahay? Wallaahi ya magaciina waana lagala wareegay. Etoobiya anakiina dhegaysan maysa, Soomaaliya meesheedii kala hadlaysaa. Brrr, ah, wale 25 sano horteed bab sheegay.
Waa runtii.
Still weli may baraarugin.
Ma mari maxaa ka yaabaa?
Waa dulmiga dadka ka daaya, dulmi baa ka cabanaysaane weli ma ogola. May Ingiriis baana siiyey dhulka, waa in laga guuro, waa in Harti ka guuro, waa in Samaroon guuro. Annagu Ingiriisna siiyey, nin Ingiriis la yidhaahaba na siiyey. Ingiriisna muxuu ku yidhi? Waxba idin maa siin. 20 sannadood bay hor joogaan Ingiriis. Ay leeyihin warqad yar na sii inaanu dowlad ahayn. Waar maydan hayn buu yidhi. Calanka Soomaaliya ku xorowdeen, inaanu maxay haytay xuduud lahayn idinkagamaa tegin buu. Xuduud waxaan idinkaga tegey idinkoo SYL wada socdo, Aadan Cadda idinla socdo, aad calankoodii sidataan, calankoodii baa igaga qaadateen xorriyadda. Idinkagamaa tegin xuduud buu yidhi. Idinkoo wada socdaan idinka tegey. Talyaanigiina wuxuu idinka tegey idinkoo wada socda. Goormaan idin siiyey buu? Warqad yar buu siin waa Ingiriiskii ay sheegayeen. Dadna waxay ku laynayeen xad baa Ingiriisna la siiyey, ayay dad muslina ku laayeen oo mu'mina.
Waa mu'min.
Halkee aakhire waar laydin geenaya? Wax iska qabanaya male, dhammaantood way isku raacsan yihiin. Anigana waxay ii yaqaanaan Doqon.
Nacas.
Right?
Right.
Nacas baan xaggiina ka ahay, soo maa?
Ahey.
Because wanaaggaan idinkala hadlaa, because beentaan idinka qabtaa. Maanta iga dul cabaadaysaan oo meel walba ka barooranaysaan. Etoobiya Soomaaliya kala hadlaysaa, waxa iyagii sayra. Wallaahi annaga waxaan idhaa wayna adduunkii oo dhan way naga soo horjeestay. Hawadayadii Somaliland, hawada Somaliland bay dhahdaan. Meeday hawadii Somaliland? Badda Somaliland meel la yidhaha baanu leenahay. Weer badda Somaliland waa tee? Weer Turkiga lagu wareejiyay. Marka walbana waa la baaraya step by step. Waxaan 25 sano horteed uga digay ee Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan Tuur uga digay ee Cigaal yiri wayna.